Muxaadaro diini ah oo ay soo qabanqaabiyeen jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Mannheim ee dalka Germany, waxaana ka soo qayb galay culamaa udiin fara badan oo ka kala yimid meelo kala duwan oo caalamka ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jarmalka. Waxaa halkaasi laga jeediyey muxaadarooyin ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa fidinta diinta Islaamka iyo sidii ubadka Soomaaliyeed loo bari lahaa Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa halkaasi aan kula kulmay dad fara badan oo ayagu goobjoog ka ahaa ka qaybgalka muxaadaradaasi. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlayna waxay yidhaahdeen:
Iyo safiirka Soomaaliyeed oo mataqaanaa uu matalaya waddanka Soomaaliya oo dhan iyo waddamada Yurub oo dhan. Marka saa daraaddeed maanta waxaa halka ka dhacay, waxaa ka dhacay waxyaalo badan oo faa'iidoona culamo ka hadlayso.
Maadka yimi, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Mustafa, Sheekh Xambali, Sheekh Doctor Axmed iyo inta kale magacyadooda aanan soo koobi karin, iyo qolada martigelisay Offenbachba, guud ahaan iyo gaar ahaanba inaan u mahadcelino.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay mu'tamarka si wanaagsan oo u socdaa, inkastoo maanta uu soo gabagaboobi doono. Annagu waxaa ka soconaa magaalada Kassel, jaaliyadda magaalada Kassel aan nahay.
Dad aad u badan baa isugu yimid oo daafaha waddanka Jarmalka ka kala yimid. Runtii culimmadeena khayr Allah siiyo, safar dheer bay noo soo galeen, aad baana looga faa'iidaystay. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Kulamada noocaan oo kalena waa muhim.
Maanta waxaanu joognaa gabagabadii. Alxamdulilah, waxaanu ku jirnay 3 casho khayra. Wax badan baanu faa'iidnay. Dadkii waxaan u malaynayaa intii ka soo qayb gashay waxa weeye dee qalbigii qalale waxa weeye diinta ka raagay iyo waxa weeye isxasuusintii baa aad iyo aad u qoyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqorka aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ka tirsanahay magaalada Kassel, kana tirsan guddida magaalada Kassel. Maanta waxaan joognaa Mannheim, muctamarkii waan ka soo qayb gallay. Aad iyo aad buu noogu dhacay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay. Aad iyo aad baan noogu mahad celinaynaa dalladda soo qabanqaabisay iyo intii ka hawl gashay.
Jarmalka waxaan ka socdaa Darmstadt. Caawinaada meesha ku joognay mutabaracadka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si guul iyo gobonimahay noogu dhamaatay.
Gabagabadii aan maroynaa, maasha Allah, inaa kasoo qayb gashay, maasha, waajibkaada waa gudatay.
Salaatu salaam calaa rasuulillah. Maanta maxaa la jiray, waxaan soo gabagabeynaynaa muxaadaradii oo maxaa la jiray culammadii Soomaaliya isku imaatay ee gobolkan Offenbach. Alxamdulilah, Ilaahaygii oo nasiib noogu yeelay inaan ka qayb qaadano, aan wax ka faa'iidaysano. Anag waxaanan leenahay, insha Allah, culimmadeena Ilaahay cumrigoodii caafimaadkooda Ilaahay hanoo dheereeyo.
Maanta Ilaahay mahadiis, waxaa Ilaahay nala kulansiiyey culimmadeena Soomaalida ahayd inaan halkan kula kulanno oo aan khayr faa'iideyno. Dadka dhimanna waxaan leenahay ha yimaadaan, insha Allahu tacaala.
Maxamed Awees Muudey, boqorka bartamaha warbaahinta qaranka Germany.